Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Waanada kama maaranta de adinkuna inaad wax ka caawidiin. Marka isdhiirigeliya, Ilaahayna barya, Ilaahay talada saarta insha Allah. Wax la wada waa dadaala, hadba siduu inoogu suurtoobaana insha Allah wax u sameyneynaa. Ka raali ahaada. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay su-aal idinku dhalato oo dhahdaan, "Maama, sheygaan ma heli karee, maxaan ku bedelan karaa?" Marka insha Allahu kheyr, mar unbaan falaanqada waxa lagu bedelanayana aan bilaabi doonaa. Laakiin hadda iyo dan hadduu xanuun jiro, caafimaadka koowaad waxaa xalkiisa lagu raadiyaa in Ilaahay la baryo. Midda xigto, waxaad heli karin isku day adiguna inaad maskaxda tuujido oo waxaad ku bedelata aa raadida. Laakiin hadalka wax ka dhex fahma, qaas ahaan markay noqoto hurdadaada, farxadaada, cuno Allah ku siiyo wax kheyr laad cunto insha Allah, cuno fiican oo isku dheelitiran. Bal wax unu qabsan naftaada. Waa haddii la dareemayo jucjuc. Haddaan la dareemaynin, alxamdulilah, Allah naga hayo. Haddii la dareemaynin, Allah noo sii siyaadiyo kheyrka iyo la tacaalka midkii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Marka horese muhiimaddu waxay tahay Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay inuuna dhowro. Soo dhawaada, welcome. Dadka meesha fadhiya waa dad waaweyn. Channelku waa channel dad weyn, ma aha channel ciyaal, ma aha. Ilaaha weyne waaxida. Marka shanta qaaradood meel kastoo channelka ka dhagaysataan, saaxiibtinimo wanaagsan. Anigu advice unbaa idin siin karaa iyo dhiirigeline. Hawsha qabadkeeda adinkaana laga rabaa, caafimaadna Ilaahan ka sugaynaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u maleynayaa inaa hadda programka si fiican u fahanteen. Dhiirigelinta waxay u baahan tahay haddaad wax tabanaysid in aad u kacdo. Cillad caafimaad darro aan loo kicin waxba kama soo cadcado, okay? Marka haddii la dareemayo cillad, dhakhtarada kala tashta, ha qarsanina wax idinku soo kordhay oodan awal hore u arki jirinina, si markaas dhakhtarkaaga kaaga dhow kaana fahansan cilladda xal loo helo. Mar walba dadaa dhaho, "Waa faa'iidaystay, waa duceeyaa, khayr Allaha ku siiyo, maba ogeyn cillada iyo dabuursaneed. Marka markaan baarayna waxaa la yiri saasii saasay wax u jiraan. Hawsha markaan ku dhaqaaqayna cilladda Ilaahay baa ii dhaafiyey." Marka maamo waa ka faa'iidaysta dhiirigelinta. Saasaana laga rabaa, isla tacaal wanaagsan, faa'iideyn wanaagsan. Mahmaahyadan aad u jeclahay, Allah ii sii siyaadiy inaan sii barto cimrigayga inta ka hartay mahmaahyada. Okay, mahmaahyada qaarkood waxay leeyihiin, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Wax walba ood u baahan tahay adigay ku quseeyaan. Haddaadse meel ka yuurarto, wax kuu imaanaa male. Oo watay dhaheen Soomaali, khayr Allah siiye, hooyadaaba ha haysee haybisay rabtaa. Aniga maanta haddaan hooyaday waxaan u baahanaya weydiisan, ma ogaan karto hooyaday baahideyda ama aana u sheegan wixii jiro. Marka adinkana sidoo kale, inta hooyadood xaqa ku yimid Ilaahay u naxariisto, inta hooyadood waayeel ka noqotay ee maanta adduun howl ugu oolina, dhib male. Adaa dhalinyaraha, adaaba lagaa rabaa inaad hooyadaa caawido insha Allah. Hadday dhimatayna u ducee, hadday kuu nooshahayna Allah kuu xifdiyo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Qof weyn markaa tahay, Ilaahay ka sako, ibni aadan inaa ka maaranto ayaa la rabaa, ood Ilaahay un u baahantahay iyo naftaada. Soo dhawaada, khayr Allah idin soo dhawaada. Waxyaabo badanaa ka sheekaysanaa. Waxyaabaha qaarkood dadku waxay u maleeyaan cillad aad u adag inay tahay, laakiin annagaa is ilownaye. Annagaa raaxa u baahan, farxad u baahan, Ilaahay baa laga helaa, duca u baahan insha Allah, tii soo duxda Allah nooga dhiga, nafaqa u baahan, nasasho u baahan, dhiirigelin u baahan, xaalmarin u baahan, hadiyeyn u baahan. Naftu wax badanay u baahan tahay. Maanta waxaa ka shaqeysa haddii la yidhaha, ah, waxaan waa ka faa'iido, waa ku farxee. Waxaan ma fahmi karo markay dadku dhahaan, ama kelmadaha ku hadlaysa xataa ma fahmi karo. Qofkii miyay wax ka qaldiin, aniga miyay wax iga qaldiin, anuu ma fahmi karo. Anuu inaan af Soomaali ku hadlaa un baan ogahay. Qofkii hadda maanta anoo maanta oo dhan hadlaayay idhahay ma ku fahmi karo, qofku waa inaan dhaho, "Maama, Allaha kuu sahlo, qof kalood fahantahe, anigu intaana iga tabara." Ilaa anigu luuqad kasta kuma hadli kara. Maanta haddii xataa lala soo kala baxo afafka Soomaaliya looga hadla qaarkood ma fahmi kari, xataa lahjadaha qaaraaba laga yaaba inaana fahminbo. Marka naftirkayga markaan dhaho, waa inaan dhaho, "Maamo, ii jilci warka." Maaha inaan dhaho ma ku fahmi karo oon soo boodo. Waa inaan dhaho, "Maamo, kelmadaas dib iigu noqo, khayr Allah ku siiya, dhan kale u dhig."
Hadalka waxaa la yidhaha hadba dhankii loo dhiga waay. Marka aan isku sabarna insha Allah. Hadalku markii lecturada intii rabtay already waxaan arkayaa codsiyo la leeyahay lecturadii maxaa ku dhacay. Barnaamijkan aad uu qoto dheer yahay. Waxaan u maleynayaa, maasha Allah, waa 1000 xalqad. 2% ayaa hadda inoo gabagaba ah, 800 oo video kala waayo. Marka waa ku qasbanaa inaan gaabino intii la gaabi karo. Marka igu qaata, laakiin barnaamijka markuuna dhaafo lecturadeena Ilaahay idankiisa way noo soo noqon doonaan. Iska sabra, muujada gaagaaban ayaan taa nagu soo fakan doonto. Hadduu noo dheeraadana da waa kaa su-aalo badanaa qabtaan. Qaarkood waxaan ku duwaa quraan saar inaad samaysataan insha Allah, qaarkoodna waxaan ku duwaa dhakhtar inaad u tagtaan. Marka adinkuna isgarabsada, gacmo wada jiray wax ku qaban karaanaa la dhahay. Ciladaha qaar lama ogaan karo. Haddaan ku dhaho waxaasaad qabtaa, qaladaan kaa galay, koolkoolinaad rabtaa, anytime aan ku dhihi karaa. Laakiin waxa jiro exactly aad la xanuunsan tahay ama aad la cadiban tahay, dhakhtarkaadaa kuu sheegi kara. Meeshan waa meel dhiirigelin, dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa adeegeeni guud iyo ka faa'iideyso dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Dabiibi Dadaal waa barnaamij private, inta arki karto unbaa arki karto. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan ka hadlaynay saddexdii qeyb ee madax xanuunka. Tanu waa koofi. Koofidan waxaa la geliyaa meesha barafka ama fridgeka caadigaa gashan kartaa. Haddaase aada u degdegsan tahay ee meel caadiga oo kuu taala qaanad, meesha barafka gasho, adigu nusa saac camal kasoo bixi. Timahaaga oo sii masaajeyso oo sii hagaajiday dhab ku sii. Qaas ahaan wuxuu anfacaa dadka madax xanuunka leh ama migraineka wax loo yaqaano, tinnitus leh oo dhaguhu qayliyaan, madaxu huro ama kululaado, neerfaha dhan isla kacaan, madax xanuunka caadiga, indha xanuunka, hurdo la-aanta. Marka wax badan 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 ee koofida u fiican tahay, maadaama ay tahay cooling cap. Waa cooling, wax electrica maaha, waa wax iska caadiya. Just meesha hilibka ama barafka unbaad gashanaysaa nusa saac, ama fridgeka caadigaa iska gashanaysaa haddaad shaqa tegay. Sidoo kale iyaduna anytime aa isticmaali kartaa. Haddaad rabtana kulaylaad u isticmaali kartaa oo microwavetaad wax yar ku kululeyn kartaa. Waa kaa. Ama microwave haddaadan isticmaalin, intaad biyo baasta camal dab ka saarto, daboolka giddi and then dul saar, ama bahasha toasterka la saara sii dul saar, heatkaasaa ku bixi doona. Laakiin inta badan microwaveta saan loo yaro tusaa daqiiqad camal ama 30 second to 1 minute, then kabacdi waa isticmaali kartaa wax yar kabacdi. Coolingkaysa beela ku tahay dadka qaarkood aad iyo aad iyo aaday uga duceeyaan. Marka Ilaahay daawaha idin kugu daro, aamiin. Madax xanuun markuu jiro quraan saar muhiim waa, aad ayuu muhiim u yahay. Ilaahay baa garanayo si lagu haysto. Waa dhici karta calool istaag inuu keenay, daal inuu keenay, shaqo badan inay keentay, adoo xoogaa isku roon ahaynoo nafaqa yari inay keentay. Laakiin ayuumanaaskana madax xanuun xun uu leeyahay. Il xasid iyo il jini il insib Allah naga haay, aamiin. Adeegan ama capkan rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa insha Allahu kheyr. Xilliga aad u baahato madaxa inaad cool garaysato unbaa la isticmaala, xilli kasta lama isticmaalo koofidu, maadaama ay sida medical tahay ama pain relief ay tahay ama xanuun baabi'iye ama dabiici ay tahay. Marka waa kaasaa meeshu meel dhiirigelin waa. Waxaan mar walba jeclahay oo idinku dhiirigeliyaa inaa adinka lafihiina wax u qabsatiin. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, yaan layska iloobin Ilaahay idankiisa. Ayaan markii la joogba in sadaqa lala baxo, ummadda in loo hadal macaanaado. Positive markaa tahay wax badanaa baraara kuu noqdo. Negative markii la noqdona waxaa dhacdo albaabo badanaa isa soo xirxiro, mugdiyaa la dareemaa, culaab, culays, xanaaq, nervous, diiqad, ciil badan, xanuun, adigu dhan waaba laysgalaa, xataa stiff aa la noqdaa. Laakiin positiveka waxba kaa halaabi maayaan insha Allah. Waatay Soomaali tiri sharotooghay kheyr waxba kuuma dhibe. Marka soo dhawaada. Meesha waa maxay? Waa meel dhiiragelin. Aniga waa Maamuwaano, adigane saaxiibka xilliga hadda taagan i dhegeysanaya tahe, dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Channelka muddo dheer oo idiin soo shaqeynaya, dhiirigelintiisa aad dhegeysanayseen. Dheefta aan idinla jeclahayna waxay tahay wax walboo dabiiciya, wax walbood adigu fahansan tahay, hadday baahi kaa haysana aad horey ka doonan karto insha Allah. Waxaa la yidhahdaa shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa. Taas waxaa lagala jeedaa Haddii xataa hadda xanuun ku haynin, inaa iska soo qaadato waxa u roon jir xanuunka, jilba xanuunka, madax xanuunka, quruxda, hanaanka, wax u fiican. Heedha toosho toosha waana guriga iska soo dhigataa. Inkasta korontadu tagto, musqulo aa u baahan tahay, casho aa soo samaysanaysid, anytime aad wax ku maareyda. Marka caqligu ha shaqeeya. Noo soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan dhammaantiin.